Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Mahad Salaad oo ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, heshiisna la gaaray hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo arrintani uu ka soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuutiyiinta dalka Yeman oo u soo didhay gudaha Soomaaliya injineero sarsare si ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ugu sameeyaan bambooyinka culus iyo diyaaradaha isqarxiya, halka sidoo kale gudaha dalka Yeman tababar loogu diray dhowr boqol oo askari oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ganacsatada oo heshiis rasmiya ka gaaray khilaaf xooggan oo ka taagnaa dekadda magaalada Berbera. Ururka Midowda Afrika oo u gudbiyey dowladda Masar dalab la xidhiidhaha ciidankeeda ay u soo diraysa gudaha waddanka Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka nabadilaalinta ee AUSSOM-ka. Iyo askar ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo lagu laayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la soo warinayaa inuu ka tanaasulay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo heshiis la gaaray hogaamiyaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, arrintaasoo ay soo agaasintay Villa Soomaaliya. Agaasimaha nabadsugidda Mahad Salaad ayaa qorshaynaya maalmaha soo aadan inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib muddo dheer oo khilaaf xooggan kala dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo sababay inuu ka maqnaado Galmudug. Waxaana tani ay ka dhalatay ka gadaal markii Muqdisho lagu xalliyey khilaafkaasi kulamo dhex maray Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo loo kala dabqaaday. Ilo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta in Madaxweyne Qoorqoor iyo Mahad Salaad ay xalliyeen khilaafkii dhex yaalay, lana filayo inay heshiis rasmiyaha toddobaadka soo aadan ku gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Khilaafka labadani mas-uul ayaa xooggiisa waxa uu la xidhiidhay damaca Mahad Salaad ee kursiga madaxtooyada maamulka Galmudug, isagoo doonayay inuu booska ka riixda Qoorqoor, taasoo keentay in dagaalkooda siyaasadeed uu sii karaar qaato. Wararka imika la helay waxay tilmaamayaan in Mahad Salaad uu si rasmiya uga haray doorashada madaxtooyada maamulka Galmudug, taasoo uu guul istaraatiijiya u arka Qoorqoor. Loolanka doorashada Galmudug oo awal ahayd mid uu Mahad ku jiray ayaa hadda u muuqataha in Qoorqoor uu ku keliyeysanayo, kadib markii uu u tanaasulay ninkii uu kala kulmayay loolanka ugu adag ee kursiga madaxtooyada Galmudug oo ahaa Mahad Maxamed Salaad, oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku riixay Mahad Salaad inuu iskaga haro tartanka doorashada madaxtooyada maamulka Galmudug, islamarkaana uu wax ka joogo dowladda dhexe ee dalka, isagoo haatan haya boos muhiim ah oo ah hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda dalka. Waxaase uu ku qanciyey Xasan Sheekh Mahad Salaad in xubno kale oo isaga kaga hollan kursiga kuna jira xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Sinaanta ay kala shaqaynayso madaxtooyadu sidii ay xafiiska Dhuusamareeb ugu guulaysan lahaayeen. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in xubno xildhibaano iyo ganacsato ka soo jeeda Galmudug ay iyagu qaateen kaalinta dhexdhexaadinta Mahad Maxamed Salaad iyo Qoorqoor, ka gadaal markii uu u sheegay Mahad inuu qaatay taladii madaxweynaha Soomaaliya kana tanaasulay u tartamidda xafiiska madaxtooyada maamulka Galmudug.
Taasina waxay keentay in si fudud lagu dhammeeyo khilaafkii markii horeba ahaa gundhigiisu kursiga madaxtooyada Galmudug ee dhex yaalay Qoorqoor iyo Mahad Salaad in meesha laga saaro. Lama soo oga hadda inay ku faraxsan tahay madaxtooyada Soomaaliya heshiiska iyo isku soo dhowaanshiyaha Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad, maadaama oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay doonayso in la geeyo kursiga madaxtooyada maamulka Galmudug saaxiibo Qoorqoor uga dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka tirsan xisbigiisa, halka dhinaciisa uu doonayo Qoorqoor inuu soo laabto muddaxileed labaad. Isku soo wada duub oo taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaana uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo la filayo in kadibna ay gaaraan heshiis rasmiya oo la xidhiidhaha wada shaqaynta iyo in meesha laga saaro khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ku kala dhex jiray. Waa tahay, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa u soo didhay gudaha Soomaaliya injineere heerka saraa si ay kooxda argagixisada ee Shabaab ugu sameeyaan bambooyinka culculus iyo diyaaradaha darooniska ee isqarxiya. Warbixin cusub oo daaha laga qaaday ayaa sidoo kale muujisay in ilaa 400 oo askari oo ah maleeshiyada argagixisada ee Shabaab in la geeyey gudaha dalka Yeman si ay tababaro qaas ah ugu soo qaataan halkaasi, kuwaasoo la xiriiraha isticmaalka walxaha qarxaha iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn. Warbixin cusub oo ay soo saareen kooxda qubarada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Yeman waxaa lagu sheegay in uu weli socdo xiriir iyo iskaashi qarsoon oo u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sida ku xusan warbixinta oo loo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, qubaradu waxa ay sheegeen in hogaamiyaal ka tirsan dhinacyadani ay si joogtaa isku weydaarsadaan xog, islamarkaana ay iska kaashadaan howlaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada milatariga. Warbixintu waxay intaa ku dadhay in laba xubnood oo ka tirsan shabakadda Alqaacida ay si toosa ula shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo sirdoonka Xuutiyiinta, taasoo keentay in labada dhinac ay ka heleen faa'iidooyin istaraatiiji iyo dhaqaale. Sida ay sheegeen ila dhinaca sirdoonka iyo kuwa rasmiyaha, iskaashigaasi waxa uu muhiimad gaar aha siinaya tababarka dagaalyahanada, bixinta daryeel caafimaad iyo wadaagga agabka dagaalka ee lagu sameeyo meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan ee gudaha waddanka Yeman. Warbixintu sidoo kale waxa ay ku eedaysay Xuutiga inay noqdeen il muhiim ah oo maalgelin u ah ganacsiyada sharci darrada ah, gaar ahaan ka ganacsiga iyo tahriibinta hubka iyo badeecooyinka mamnuuca ah, taasi oo ay la wadaagaan Alqaacida iyo kooxda Al-Shabaab iyo shabakado kale oo dhinaca tahriibinta qaabilsan. Warbixinta ay soo saareen qobaradani Qaramada Midoobay ee loo gudbiyey xogayaha guud waxaa sidoo kale lagu xusay in xiriirka Xuutiga iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya uu si weyn u sii ballaaranayo xilligani, waxaana warbixintu ay daaha ka qaaday in Xuutiyiintu ay u soo direen gudaha Soomaaliya injineero iyo farsamo yaqaano heerka saraa si ay ugu tababaraan xubno ka tirsan argagixisada Shabaab samaynta bambooyinka iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee loo adeegsado weerarada isqarxinta. Warbixintu waxa ay shaacisay in injineeradani ay marka hore gacantooda ugu samayn doonaan argagixisada Shabaab bambooyinka iyo qalabka kale ee u fududayn kara inay geystaan weeraro halisa. Sidoo kalena waxaa la barayaa xubno ka tirsan isla kooxda inay gacmahooda ku samaystaan agabkaasi. Isla warbixintu waxay sheegtay in ku dhowaad 400 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah in loo qaaday gudaha dalka Yeman si ay halkaasi ugu soo tababartaan Dhinacyada milatariga iyo fikirka diimeed ee fog, taasoo kusii adkaynaysa nidaamkooda, taasoo kusii adkaynaysa qallafsanaanta iyo argagixisada. Horay dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka reer galbeedka ayaa walaac weyn uga muujiyey iskaashiga Xuutiga Yeman iyo argagixisada Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana dhowr jeer soo laalaabtay in Xuutiga Yeman ay siinayaan kooxda Shabaab ee joogta gudaha Soomaaliya qalab ay ka mid tahay diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee isqarxiya. Taasina waxa ay xaalad weyn oo halis ah ku tahay Soomaaliya iyo dowladda hadda ka jidha waddanka, maadaama argagixisada ay u fududaanayso inay geystaan weeraro halis badan oo ay ku beegsanayaan xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo goobo aad ugu dhow ay joogto argagixisadu haatan. Kadib wadatashi iyo dood dheer oo dhex martay guddi ka socday ganacsatada iyo guddi kale oo ka socday xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo ay xubno ka ahaayeen golaha wasiirada qaarkood iyo maareeyaha guud ee hay-adda dekadaha Somaliland, kadib waxaa si rasmiyaha xal buuxa looga gaaray cabashadii ka taagnayd maaraynta fursadaha gaadiidka ee dekadda Berbera. Wadahadaladani oo ku dhacay jawi hagaagsan ayaa lagu go'aamiyey in la dardargeliyo horumarinta guud ee qaybta gaadiidka dekadda, islamarkaana la mideeyo ururka gaadiidleyda hadda jira iyo gaadiidka kale si ay qaab wadajir ah uga qayb qaataan qorshaha horumarineed ee mustaqbalka. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in nidaamka maamulka iyo maaraynta fursadaha gaadiidka uu hadda sidiisi hore ahaado, iyadoo aan wax isbeddel degdeg ah lagu samaynin, si loo sii amba qaado hawsha midaynta iyo habaynta nidaamka mustaqbalka. Waxaa la isla qaatay in la magacaabo guddi cusub oo labada dhinaca ka kooban, kuwaasoo lagu wado in ay shaqadooda bilaabaan maalmaha soo aadan. Go'aamadani ayaa ujeedkoodu uu yahay in la adkeeyo wadashaqaynta ka dhaxaysa ganacsatada, ururka gaadiidleyda, hay-adda dekadaha Somaliland iyo hay-adaha kale ee daneeyaha ka ah hawshani, si loo hubiyo in habsami u socodka dekadu uu noqdo mid waara, cadaalad iyo hufnaanna ku dhisan. Isqabqabsiga arrintani la xidhiidha ayaana soo taagnaa in muddaa, iyadoo hadda tani ay guul uga dhigan tahay xukuumadda iyo ganacsatada qudhooda isfahanka buuxa ee la gaaray, iyadoo guddiga la magacaabayana la filayo in ay shaqada halkaa ka sii wadaan. Gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la wadaagay dowladda waddanka Masar dalab la xidhiidhaha ciidanka ay u soo diraysa gudaha Soomaaliya si ay markii ugu horreysay qayb uga noqdaan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika hoostaga ee AUSSOM-ka. Ururka Midowda Afrika ayaana ka dalbaday dowladda Masar in ciidamada Qaahira ay u diraysa gudaha Soomaaliya aysan noqon kuwa loo isticmaalo dana ka baxsan howlaha nabadilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya, ama ay dowladda Masar cadaadis ku saadho dalalka dariska, xilli dowladda Itoobiya ay walaac weyn ka muujisay ciidamada Masar ee la keenaya markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada nabadilaalinta iyo xasilinta waddanka. Dowladda Masar ayaana ballan qaaday in ciidamadeedu aanay ka bayri doonin shuruucda caalamiga ah, islamarkaana aysan Qaahira u adeegsanaynin inay cadaadis ku saadho cid kale, hase yeeshee ay gudanayaan waajibaadkooda nabadilaalinta iyo xasilintii ay u tegayaan gudaha Soomaaliya. Qorshayaasha ku saabsan dirista ciidamada Masar ee Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM-ka ayaa noqday qodobka ugu muhiimsan ee shir u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdalcati iyo guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo tegay magaalada Qaahira. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay hababka iyo qorshayaasha loo diyaarinayo in ciidamada Masar ay ka qayb qaataan howlgalka cusub, kuwaasoo qayb ka ah dadaalada Midowda Afrika iyo beesha caalamka ee loogu jiro xasilinta nabadgelyada Soomaaliya.
Kulanka ayaa sidoo kale lagu faaqiday sida iskaashiga milatari iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Masar iyo Midowda Afrika uu u xoojin karo amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ciidamada Masar ee la keenaya markii ugu horreysay gudaha dalka Soomaaliya waxaa la filayaa in ay saameyn toos ah ku yeeshaan howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo Masar ay ka mid tahay wadamada ugu awoodda sarreeya dhinaca milatariga iyo qalabka dagaalka ee qaaradda Afrika. Waxaana ay noqonaysaa tani markii ugu horreysay ee ciidamadeeda ay u soo didha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dadaalada nabadaynta. Hase ahaatee, ciidankani horey waxaa walaac weyn uga muujiyey Itoobiya oo xiisad ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ay kala dhaxayso waddanka Masar, iyadoo tilmaamtay Addis Ababa in Qaahira ay doonayso ciidankan inay u isticmaasho cadaadis ay saadho Itoobiya, iyadoo ciidamada ku tilmaamtay la keenayo dariskeeda kuwo khatar ku ah amniga qaranka Itoobiya. Hase ahaatee, Masar ayaa iska fogaysay arrimahaasi, waxaana ay sheegtay in ciidamada ay u diraysaa gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa ku taagan shuruucda Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowda Afrika ee howlaha nabad ilaalinta iyo xasilinta. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dilka laba askari oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhacay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor. Askariga dilka geystay oo watay qoriga AK-47-ka ayaa rasaas ooda kaga qaaday askarta la laayay oo isla goobta ku dhintay. Wararka ayaa intaa ku daraya in askariga ka tirsan ciidanka Gorgor uu hiila ahaan goobta u tegay, waxaana kaxaystay qof shacab ah oo la sheegay in muran hore uu kala dhexeeyey labada askari ee ka tirsanaa nabad sugidda ee lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa sidoo kale sheegay in gacan ku-dhiiglaha oo dhaawaca isna gacanta lagu dhigay, waxaana haatan lagula tacaalaya cusbitaalka Madiino oo la dhigay dhaawaciisa. Saraakiisha allaamaha amniga ayaa sheegay in eedaysanaha marka la daaweeyo kadib uu mari doono cadaaladda lana horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sidaha si tallaabo looga qaado. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa, nabaday.